Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aanu ugu magac darnay dhacdooyinkii sanadkii tegey iyo Somaliland. Waa 2017 aynu dabayaaqadiisii ku jirno. Stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Hargeysa ayay idinku soo diyaariyeen dhammaanba shaqaalweynaha Kalsan TV. Waxaanu ku dul istaagi doonaa barnaamijkan dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ka dhacay sanadkan 2017-ka, haddii ay noqoto degmo, hadday ay noqoto tuulo iyo haddii ay noqoto magaalo weynba, iyadoo ay xusud mudan tahay in sanadkan 2017-ku ahaa wakhti adag oo Somaliland xaalado iyo marxalado kala duwan ay soo martay, lagana xusi karo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay ee ugu dambeysay dabayaaqadii sanadka. Barnaamijkan ayaa waxaa idiin daadihin doonaa shaqaalaha ama wariyaasha kala duwan ee stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana kusoo dhawaada.
Sanadkan dhammaadka ee 2017-ka guud ahaan Somaliland inteeda badan, gaar ahaan gobolada bariga dalku, waxay la kowsadeen abaar baahsan oo galaafatay boqolaal qof iyo dhimashada xoolo nool oo kor u dhaafay malaayiin, kuwaasi oo dadkii lahaana ay ku caydhoobeen abaartaasi dabada dheeraatay. Waxaana gurmad iyo olole xoogan oo nolosha dadka lagu badbaadinaya qaaday xukuumadii Somaliland ee xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaana uu magacaabay guddi ka howlgashay arrintaasi oo u badan wadaadada dalka, waxayna u howlgaleen badbaadinta dadkii abaartu waxyeelaysay, iyaga oo qaadhaano kala duwan ka soo ururiyey ganacsatada iyo cid kasta oo waxhaysata si loogu taageero dadkii ka caydhoobay abaartaasi xanuunka badneed ee ku dhufatay badiba shacabka Somaliland. Abaarta Somaliland ee sanadkaasi la kowsatay Kasokow, waxaan meesha ka maqnayn hirdanka iyo xafiltanka siyaasadeed ee dhinac socday xaaladaasi adag, maadaama doorasha fooda kusoo haysay Somaliland una qorshaysnayd inay dalka ka dhacdo 13-kii bishii Maaj isla sanadkaasi, kuwaas oo xisbiyada kala duwan ee Somaliland ku kala fikir duwanaadeen in ay doorasha ka dhici karto iyo in kale, maadaama lagu jiro xaalad adag oo abaara iyo weliba qaybinta kaadharkii lagu galayo codbixinta doorashada oo ku jiray gacanta komishanka, qaabka loo qaybin karo, maadaama dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ay ka hayaameen goobihii ay markii hore ka qaateen kaadharhka. Isla bishii koowaad ee sanadkani gabagabada ee 2017-ka waxa ay golaha guurtida Somaliland kala qaadeen doorashooyinkii, islamarkaana muddo kordhin hal sana ah ugu dareen golayaasha wakiilada iyo guurtida, oo markii hore uu qorshe u ahaa in ay madaxtooyada wada dhacaan 13-ka bisha Maaj. Waxaana fadhi ay yeesheen golaha guurtida Somaliland oo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu akhriyey mudanayaasha golaha guurtida warqad uu madaxweynaha Somaliland ee xilligaasi Axmed Silaanyo kaga codsanayo inay muddo kordhin iyo kala qaadis ku sameeyaan saddexda doorasho aysa saaran, dibna ay u dhigaan doorashooyinka guurtida iyo wakiilada. Iyaduna waxaa dhankeeda barbar socday muddo kordhin ay isku khilaafsanayeen saddexda xisbi, taasi oo dhigaysay in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo muddo bilo ah si looga baxo abaarta riiqda ku reebtay shacabka Somaliland. Waxaana arrintaasi dib u dhigista ahaa dhankiisa diidanaa xisbiga talada haya xilligaasi ee Kulmiye. Geestooda waxaa dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta xisbiyada kala duwan ee saddexda ee Somaliland qayb ka noqday oo ku dhex jiray gole la magac baxay Golaha Abwaanada Somaliland, kuwaasi oo u ololeynayay in dib u dhigis lagu sameeyo doorashada madaxtooyada ee xilligaasi oo ay ka harsaneyd wax ka yar 2 bilood. Aan idinku wareejiyo wariye Cabdixakiin Maxamed Xasan oo halkaasi inooga sii anba qaadi doono qeybaha kala duwan ee horaantii sanadkaasi 2017-ka iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland.
Bishii February Somaliland isla sanadkaasi abaara, muranka doorashooyinka iyo caqabado kale ayay la kowsatay. Waxa uu dheeraa sixir barar baahsan oo dhibaato weyn ku hayay shacabka Somaliland, kuwaasi oo ugu badnaa dadka danyarta ah, iyadoo sixir bararkaasi uu kow ka ahaa kor u kaca lacagta doolarka Maraykanka oo ah lacag aada looga isticmaalo guud ahaan Somaliland, iyo qiimo dhaca ku yimi lacagta shilinka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aamo adag oo lagu xakameynayo sixir bararka, kuwaas oo ay kow ka ahaayeen in lacagta mobile money transferka loo yaqaano saadka iyo e-dahabta aan lagu isticmaali karin wax ka yar $100, taasi oo caqabad ku noqotay shirkadaha isgaadhsiinta ah, iyadoo uu arrintaasi ku dhawaaqay wasiirkii madaxtooyada ee xukuumaddii xilligaasi.
Waxa aynu markhaati ka wadanahay dhammaanteed oo aan cidina dafirayn in qiimihii lacagtii Somaliland hoos u dhacay, lacagtii sarifka doolarka marka loo eego uu kor u kacay. Waxaa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo khaldan ay farta ku fiiqaan.
Annagu waxaanu nahay xukuumaddii waddankan maamulaysa, xaqiiqadana cid walba waanu uga xogogaalsannahay. Cumladdanna waa tii aanu mas'uulka ka ahayn, haybad inaanu yeelno, inaanu dhowro, muxuu ahaa waataanu mushaharooyinka qaranka ku bixinno. Muxuu ahaa arrintaa iyada ah waxaanu u aragnaa oo goluhu uu ka midaysan yahay doodii ka soo baxday in ay sababo dhowri arrintan sababu yihiin. Kow, waxaa sabab u ah lacagtii adkayd ee dibadaha qarankan ka soo geli jirtay oo yaraatay. Waxaa ka mid ah lacagtii xawaaladaha oo sanadkiiba dhowr boqol oo milyan dalka soo galaan oo muxuu ahaayey sidii hore ka yaraatay, waa ka qayb. Waxaa kale oo iyadana soo kordhay oo saamayn weyn inagu leh xoolihii noolaa oo ah qaniimadii aynu lahayn oo ka dhigan shidaalka maanta aynu leenahay oo iyadana la joojiyey dhoofkeeda oo ay naga soo galaan sanadkii dhowr boqol oo milyan oo dollar. Sidaasoo kale xawaaladahana waxay naga soo galaan dhowr boqol oo milyan oo dollar. Waxa kale oo iyadana saamayn weyn leh oo aan cidina dafiri karayn xaaladda abaarta ba'an ee muxuu ahaayey iyaduna qayb weyn ka ah arrimahan. Waxa kale oo laf ahaanteedu saamayn ku leh muxuu ahaayey qaabka ee loo ganacsatadu doolarka degdega u baahani ay suuqa ay u isticmaalaan oo dacaayad iyo welwelgelin iyo doolar degdega si ay u helaan lacagii Somaliland doonayeen markiiba degdeg u xaraashaan.
Hase yeeshee go'aanadaasi ayaa noqon kuwo hirgalay oo aanay jirin wax ka fulay, iyadoo haatan sicir bararkii uu halkii taagan yahay. Isla horraantii sanadkani 2017-ka bishii labaad waxaa si weyn Somaliland looga hadalhayay heshiis la sheegay inay Somaliland saldhigga militari ee magaalada Berbera ka siin doonto dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo sanadkii 2016-kii ay kiraysay dekedda Berbera. Arrintaasi ayaa si saxa u soo baxday kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaacisay inay jirto heshiis ay xukuumaddu ku kiraysay madaarka magaalada Berbera.
Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayay arrintaasi muhiim ugu ahayd weerarada isbahaysiga Sacuudiga ee ka dhanka ah dagaalka lagula jiro jabhadda ka dagaalanta dalka Yaman iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Geeska Afrika ee dhinaca militari. Heshiiska xukuumadda Somaliland ay gacanta ugu gelisay madaarka magaalada Berbera waxaa si weyn uga soo horjeeday asxaabta mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, iyada oo xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida la hor keenay nuqul ka mid ah heshiiskaasi oo ay ansixiyeen 12-kii bishii February golaha wakiilada ee Somaliland, inkastoo buuq badan uu ka dhashay maalintaasi.
Caddaan.
Wuu baxaya saara isagana raaciya raaciya Baxwaariya.
Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay kalfadhigan.
Ku qoran ma jiro, wax la saxeexayna ma jiro, meel alaale meela ka muuqata ma jirto. Waay.
No, ma ogolin.
Xildhibaan, heshiiska maxaa ku
Heshiis ma military ma ogolin.
Meelmarinta saldhigga militari ee labada gole kadib, waxaa ilaa haatan weli loo dhaqaaqin dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ee laga dhisi lahaa magaalada Berbera. Daawadayaal, iminkii haatan idinku wareejiyo.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamed Xasan. Bishii Maaraj ee sanadkii 2017-kii waxay bishaasi la kowsatay ansixintii saldhigga military ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana gudaha dalka iyo dibaddaba laga qaban qaabiyey mudaharaado lagaga soo horjeedo saldhiggaasi military ee Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiskana waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo saldhiggaasi military ee ay dowladda Somaliland magaalada Berbera ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana safaaradda dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku leedahay magaalada London isugu yimi boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana ay safaaradda horteeda ka dhigeen mudaharaad lagaga soo horjeedo saldhiggaasi military ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Mudaharaadadaasi ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddaba waxay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dusha u saartay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maya, Soomaaliya ka dambaysay, Soomaali weyn baa ka dambaysay. Way caddahay, waxaa amarka bixiyey ama ku dhawaaqay waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuu diidanaa, muu oggolayn, lobbying buu ka galay, dowladuu u tegey. Yaa hawshaas iyadaa in la joojo. Ninkii caynkaa ahaa, ninka reer Somaliland ama xisbi hoggaaminaya ama shicib weynahaba odhan maayo ee muxuu ahaa siyaasi ee arrintaa taabtaa, waa nin la qaba nimanka ayagaa, waa ninay isku koox yihiin, waa ninay isku hadaf yihiin.
Somaliland isla bishii Maaraj ee 2017-kii waxaa suuqa hal mar soo galay warar la isla dhex maraya oo sheegaya inay soo baxeen dad sixiroolayaal ah, islamarkaana dadka taabta, kaasoo qofka uu taabta uu raacayo. Waxaana arrintaasi ka hadashay xukuumadda Somaliland ee uu gaadhwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gaar ahaana wasaaradda amniga oo sheegtay in lagu daba jiro dadyowgii ka dambeeyay arrinkaasi.
Muxuu ahaa qola yidhi way aftuubeenoo lasoo qabtay, waa ognahay, baadhis bay hawshaas ku jirtaa.
Geesta kale, intii lagu guda jiray isla bishii Maaraj ee sanadkii 2017-kii waxay guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku guuleysteen ay soo daabacaan kaadharkii wakhtigaasi lagu codeynayay loona qoondeeyey in lagu codeeyo doorashadii madaxtooyada Somaliland oo markaasi u qoondeysnayd inay dalka ka dhacdo 13-ka bishii Maaraj.
Waxaanu haddaba halkaa anagoo ka faa'iidaysanaynaa u sheegaynaa dadweynaha labada gobol gaar ahaaneed, guud ahaanna dadweynaha ama shacabweynaha Somaliland, in kaadh qaybintii ay bilaabmayso 29-ka kana bilaabmayso labada gobol. Waa in kaadhkii la qaataa, waa in kaadhkii qof kastoo waraaqdii ama shahaadadii la siiyey wakhtigii diiwaangelinta uu la yimaadaa goobtii uu iska diiwaangeliyey.
Intaasi kadib 6dii Maaraj ee sanadkii 2017-kii waxay golaha guurtida Somaliland fadhi ay yeesheen ay dib u dhigeen doorashadii madaxtooyada oo markaasi u qoondeysnayd inay dalka ka qabsoonto 13-ka bishii Maaraj ee 2017-kii. Waxaana guddida komishinku fadhigaasi ay ku sheegeen in muddo 9 bilood gudahooda dib loogu dhigay doorashadii madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina la qaban doono 13-kii bishii Nofembar ee 2017-kii.
Hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta mudaxileedka xukuumadda. Hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go-aankaa hore, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waana taageersannahay go'aanka ay golaha guurtidu gaadheen, waana ku taageersannahay.
Madaxtooyada iyo
Dhammaanba go'aanka gaadheen waan ku taageersannahay annagu, aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Runtii maanta marka go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodob ka soo baxay. Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waananu soo dhoweynaa ka xisbi cud ahaan go'aanka golaha muxuu doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin runtii waxaanu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanno fadhiyey, ee golihii wakiilada 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya, ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan, taa ma soo dhoweyno, waanu ka xunnahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa isla bishii Maaraje. Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan waxaa isla bishaasi Maaraj gudaheeda ay soo bandhigeen tirada rasmiga ee iska diiwaan gelisay doorashadii madaxtooyada Somalilan, islamarkaasina ah shacabka u dareeraya guud ahaanba inay ka codeeyaan degmooyinka, gobolada iyo weliba tuulooyinka Somalilan. Isla bishaasi Maaraj, guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan iyo saddexdii xisbi qaran ee loolanka adag ku dhex marayay hanashada hogaaminta talada dalka Somalilan waxa ay si rasmiya iskula afkarteen, islamarkaasina ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee ay Somalilan ka dhacaysa doorashada madaxtooyada Somalilan. Waxaana ay guddida komishinku goobtaasi ay ka sheegeen inay wax kastaaba ay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay xoogga saari doonaan in sanadkaasi bisha Noofembar 13-keeda ay ku dhici doonto doorashadii madaxtooyada Somalilan.
Gobolka Awdal tirada guud ee ansaxday ee iska diiwaan gelisay waa 147 iyo 31 qof, 147 iyo 31 oo kale. Gobolka Maroodijeex tirada guud ee ansaxday ee isdiiwaan gelisay waa 312,634. Aynu u sii soconno bari, waa gobolka Saaxil, waxaa iska diiwaan geliyey 78,842 ama 42. Gobolka Togdheer guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 178,506. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Ugu dambayntii gobolka Sanaag waxaa tirada guud iska diiwaan gelisay ee validka ah ama ansaxday waa 85,222.
Bisha May 18-keeda sanad kaste guud ahaanba dalka Somalilan waxaa laga xusaa maalinta qarannimada Somalilan oo ku beegan maalinta ay dib ula soo noqotay xornimadeeda Somalilan. Waxaana sanadkii 2017-ka bisheedii May xuskii qarannimada Somalilan 18-kii May oo ku beegan sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Somalilan loogu bedelay xuskaasi qaadhaan loogu ururinayo dadkii ku caydhoobay abaartii dabada dheeraatay galaafatay dad iyo xoolaba, islamarkaasina ka dhacday gobolada bariga ee galbeedka Somalilan. Waxaana xaflad ballaadhan lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somalilan, islamarkaasina loogu bedelay xuskii maalinta qarannimada Somalilan oo sanad walba la xusi jiray 18-ka May, halkaasi lagu ururiyey qaadhaan lacageed oo gaadhaya 3 milyan, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay galaafatay abaartii dabada dheeraatay ee guud ahaanba ka dhacday dalka.
Waxay noqonaysaa 4,806,309.9. Waa 4,800,000, waa 5 milyan oo dhadhow.
Weli waxaynu ku guda jirnaa isla bishaasi Meeye. Bishii Meey ee sanadkii 2017-kii waxay xukuumadda Somalilan oo gaadhodeenka ka ahaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si rasmiya gacan ku haynta dekeda magaalada Berbera ay ugu wareejisay shirkadda DP World oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Berbera kasoo qayb galay madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumaddiisa iyo weliba saraakiisha iyaguna ugu sarreysay dhankooda shirkadda DP World ee la wareegtay gacan ku haynta dekeda magaalada Berbera. Waxaana madaxweynihii hore Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si rasmiya qalinka ugu duugay gacan ku haynta dekeda magaalada Berbera oo ay si rasmiya ula wareegtay shirkadaasi DP World. Isla bishaasi May bartamaheedii waxaa markii ugu horreysay Somalilan, gaar ahaana magaalada Hargeysa, soo gaadhay madaxweynihii maamulkaasi Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh, kaasoo wadahadallo dheer kadib soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana markii uu magaalada Hargeysa soo gaadhay Dr Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulka Khaatumo, uu kulan la qaatay madaxweynihii markaasi talada dalka hayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iminkii haatanna aan dib idinku celiyo Cabdiraxmaan Carab Daa'uud oo halkaasoo idinka sii anba qaadi doona dhacdooyinkii 2017-ka ka dhacay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somalilan.
Bishii Juun ee sanadkani galbaday 2017-kan waxaa Khaliijka Carabta ka qarxay khilaaf baahsan oo u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Qatar, kuwaasi oo inta badan dalalka Islaamku la safteen dhinaca Sacuudiga. Somalilan fadhi ay yeesheen golaha wasiirada Somalilan 10-kii bishii Juun waxay si rasmiya cod gacantaaga ugu codeeyeen inay la saftaan dhinaca dalka Sacuudiga, islamarkaana ay xidhiidhka u jarta Somalilan dhigeeda dalka Qatar.
Sidaa darteed waxaa ka soo baxay Golaha Wasiirada go'aamadan. 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsan.
Isla bishaasi gudaheega dowladda Ingiriiska ayaa dabayaaqadii bishii May waxay digniin u dirtay shacabkeeda oo ay uga digayso in ay u safraan dalka Soomaaliya, iyadoo dhanka Somaliland ay kaga soo dartay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaana arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee xilligaasi Doctor Sacad Cali Shire.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ta Maraykankuba had iyo jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo siday tahay waddamada guud ahaanba caalamka oo dhanba, oo dee Somalilandna ay ka mid tahay. Talada imika ay ka bixiyeen markaad eegto website-kooda markaad gasho, runtii mid cusub maaha, waa mid beryahaba jirtay weeye. Waddankii Soomaaliya la isku oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya imika waa la isku qaadaa xaaladiisa, waa xaalad adag baa la yidhahdaa, waa looga digaa dadka doonaya inay u safraan. Waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa laga reebaa. Runtii taladaasu mid inagu habboon inaka maaha, waayo xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Somaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Soomaaliya. Halkaa runtii waxaa ka jirta cadaalad darra ayaa ka jirta, haruna waan ugala wada hadalnay. Waxaan rajeynayaa runtii arrinkaa in la saxo oo maxaan idhahdaa dadka dee warka saxa loo sheego ah Somaliland waa meel nabada la iman karo, iminkaba waa la joogaa, qofkuna ma taqaannaa aanu kala kulmaynin wax ma taqaannaa argagixisa ama dhibaato ah.
Bishii Julay horaanteedii waxaa madaxweynaha Somaliland xilligaasi uu tegay dalka Imaaraadka Carabta safar nasasha, balse waxaa muddo kadib warbaahinta gudaha dalku ku soo baxay warar sheegaya in qaliin uu galay madaxweynihii Somaliland xilligaasi Axmed Maxamed Silaanyo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsaneyn. Balse arrintaasi waxaa xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland lagu baahiyey oo jawaab looga dhigay muuqaal madaxweyne Axmed Silaanyo oo sheegaya inuu caafimaad qabo, sidoo kalena ka tukaamaysanaya mid ka mid a dukaamada ku yaala magaalada Dubai.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta, waana caafimaadkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqsa baan u soo laabanana insha Allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xanuunsanaya markaan meel baxaba waxaan leeyahay wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Bashbashii barwaaqo iyo dalkayga dadkayga rajeeya meel jooga.
Dhowr jeer waxaa deegaanada Somaliland ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo dhex marayay beelo walaalaha oo isku deegaan ah, kuwaasi oo ay ka kala dhacaan shaqaqooyinkaasi gobolada Sool iyo Sanaag oo ay soo noqnoqoto, gaar ahaan beelaha ku dirira deegaanka Ceel Afweyn. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi dhowr jeer kala dhex dhigtay beelahaasi heshiis, balse laguma guuleysan in heshiiskaasi waaro. Waxaana arrintaasi si wadajir uga hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii madaxtooyada ee xilligaasi.
Sanaag oo runtii aan wakhtigan xaadirka aan la filayn. Marka aan leeyahay maqaadiirta Ilaahay wax walba xaggiisa, matalan shayaadiin baa tan oo kale ka shaqaysata oo wakhti la ogaado dadka cadowga u ah Somalilandna tusbaxay dhinaca kale u rogayaan wax la leeyahay way odhanayaan. Waxay odhanayaan qolyahaasuna waxaa lagu fidaynayaa doorashadii baa qaar odhanayaan, yani matalan garashadooda iyo wax walbaba hataa ulakac u samaynaya baa la arkaa inay hadda u feestaynayaan. Dagaal baa ka ogmay bari Sanaag ka ogmay. Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sanadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin Inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan.
Waxaanu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, deegaanada ka tirsan magaalada degmada Dararweyne. Arrintaasi wax kasta oo dunida ka dhacaa qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaanu nahay dad muslimiina oo u hoggaansan xukunka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarka intaba. Hase yeeshee haddana taasi cudurdaar uma noqon karto falalka dhacaya, lagumana didifayn karo.
Isla sanadkani waxaa kulamo dhowra magaalooyinka Jabuuti iyo Caynaba iyo sidoo kale deegaano kamida gudaha gobolka Sool ay kulamo ku dhex mareen madaxda Somaliland iyo sidoo kale madaxda maamulka Khaatimo oo uu horkacayo madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ugu dambeyn magaalada Hargeysa bishii Julaay lagu kala saxeexay heshiis safgarada oo labada dhinac ay isla gaadheen.
Waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas'uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Toddoba, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay'adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasoo qodobaas 10-kaa qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagaboobay maanta.
Halkaad barnaamijkaasi kala socotaan daawadayaal waa Kalsan TV, istuudiyiisa magaalada Hargeysa, oo idiin soo diyaariyey dhacdooyinkii sanadkii tagay iyo Somaliland iyo waxyaabaha laga dul istaagi kara amaba ugu muhiimsanaa. Aan kusii socono barnaamijkeenna iyo qeybaha kale inooga hadhay.
Xilligaasi wixii ka dambeeyey markii la gaadhay qaybtii dambe ee sanadkani, waxaa soo ifbaxay xaraaradda siyaasadda Somaliland, maadaama ay soo dhowaatay wakhtigii loo qoondeeyey qabashada doorashada, taasi ay ku tartamayeen xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Wadani. Waxaana si isdaba jooga magaalooyinka dalka uga socday xaflado kala duwan oo xisbi walba dhankiisa ku muujinayay taageerada uu gobolkaasi ku leeyahay. Waxaa iyaduna isla bartamihii bishii toddobaad ee sanadkani meelo kala duwan oo kamid a Somaliland ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasi oo ay u dhinteen boqolaal qof, kuwaasi oo u badnaa dad ku jira jeelka amaba xabsiyada dalka.
Isla bartamihii sanadkan waxaa mar kale cirka isku shareeray qiimaha lacagta doolarka Maraykanka, taasi oo sababtay hoos u dhac ku yimi mar kale lacagta shilinka Somaliland. Waxaanay Somaliland qaaday tallaabo ay sheegtay inay dib ugu soo nooleynayso qiimaha shilinka, waxaana guddoomiyaha baanku sheegay inay suuqyada ku soo daynayaan lacaga doolar ah si hoos loogu dhigo qiimaha doolarka.
Dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba, in bankigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo mid muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo.
Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalay.
Bishii August waxaa si weyn hawada fariimo kala duwan oo weerar ah iskaga celiyay mas'uuliyiinta labada xisbi ee Somaliland, Wadani iyo Kulmiye, oo mid waliba ka kale u jeediyay dhaliilo aanay jeclaysan dhagaha shacabka Somaliland. Isla horaantii bishii August waxaa xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iska casilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa musharax u taagan xilka jagada madaxweynaha kana sharaxnaa xisbiga uu aasaasaha ka yahay ee Wadani, kadib muddo 12 sano uu xilka guddoomiyaha golaha wakiilada hayay.
Isagaa soo jeediyey guddoomiyuhu inuu ka tago meesha. Kolkaa goorma ayay idinla tahay buu yidhi inaan ka tago. Waxaanu nidhi sida u dhaqso badan inaad istiqaaladii inaad u dhiibtid, isaguna wuu aqbalay. Kolkaa berri ayaa lagu heshiiyey inuu istiqaaladii uu dhiibo guddoomiyenimada golaha wakiilada.
Waxaa maalmo kadib xilkaasi isku soo sharaxay xildhibaano dhowr ah, hase yeeshee waxaa ugu dambeyn tartan adagi dhex maray xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tanyale. Cod gacantaag ah oo loo qaaday ayaa xildhibaanadu waxay ku kala badiyeen hal cod, kuwaasi oo kala helay 38 cod oo uu helay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tanyale oo dhowaan geeriyooday, iyo xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo helay 39 cod. Sidaasi waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ku noqday xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool.
Haddii layga helana dhibaato male, xildhibaan baan ahay, ragga kale kamana cilmi kamana aqoon bandi ee nasiibka i geeyey. Ee saakana dareenkaygu waa fiican yahay, waa sidii hore. Haddii layga helana sidaasaan ahaan lahaa.
Hase yeeshee waxaa ka dhashay khilaaf, taasi oo keentay xildhibaankii xilka lagaga guuleystay oo ka tartansanaa xisbiga Wadani uu ku dooday in tirada la isdaba mariyay, islamarkaasina 39-ka cod dheeriga ah uu isagu yeeshay.
Anoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan golihii wakiilada maanta doorashadii iyo codkii la qaaday ee aan saaxiibkay ku tahniyadeeyey Baashe Maxamed Cadde, xaqiiqdii baa soo baxday. Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga, xaqiiqdeediina waan hayaa. 39-ka xildhibaan ee codeeyey cidda ay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Sidaa darteed Speaker of the House Somaliland waa aniga. Waxaana u sheegayaa saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax oo aan tahniyadeeyey anoo lilaahinimo iyo daacadnimo waajibkaa ku gudanayay in arrintii isbeddeshay oo isaga maanta looga baahan yahay xaqiiqda jirta iyo codkii majoritiga ahaa halkuu maray inuu aqbalo naguna tahniyadeeyo.
Hase yeeshee khilaafkaasi socday muddada toddobaadada ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u kala jabay laba garab. Waxaa ugu dambeyn khilaafkaasi soo afmeeray guddoomiyihii isagu ka degay xilka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu gacmaha isku saaray labada mudane, isaga oo xildhibaankii xisbigiisa ku jiray ee laga guuleystay halkaasi ku tanaasulay. Isla toddobaad kadib waxaa loo tartamay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, halkaas oo uu baneeyay guddoomiye Baashe oo uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa isaguna booskaasi cod aqlabiyad oo aan muran gelin ku guuleystay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo kasoo jeeda xisbiga Kulmiye iyo gobolka Awdal. Sidaasina waxaa hadda guddoonka golaha wakiilada ku ah xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo labadooduba ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye.
Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaaha qaadirka ah ee qadaray in maanta golaha mudanayaasha golaha wakiiladu ay ii doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Runtii dareenkaygu waa fiican yahay, waa faraxsan yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa siduu iigu aqbalay ducadii mu'miniintu iisoo ducaynaysay inaan ku guuleysto, Inuu haddeertana igu aqbalo ducada kale iisoo ducaynayaan inuu Ilaahay igu asturo xilkaa. Marka waxaan isleeyahay dareenkaygu mas-uuliyad intii hore ka badan ayaa i fuulay oo ah hogaaminta 82 mudane.
Isla bishaasi waxaa labada xisbi ee kala ah Wadani iyo Kulmiye ay bilaabeen in ay ka ololeeyaan gobolada dalka iyadoo aan la gaadhin xilliga loo qoondeeyay ololaha. Hase yeeshee waxaa arrintaasi uga digay guddiga anshaxa oo loo sameeyay anshax marinta wixii khaladaad ah ee ay sameeyaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Wixii ka dambeeyey bishii August ee sanadkii 2017-kii waxaa soo baxay warar sheegaya in guddiga abaaraha ee Somaliland ee uu magacaabay madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ka koobnaa culimo, ganacsato iyo mas-uuliyiin xilalka haya xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, ay lacagtii ay u ururiyeen abaarihii dalka ka dhacay loo isticmaalay ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland. Arrintaas oo ay si weyn uga gilgisheen guddidaasi loo magacaabay kasoo kobashada abaaraha.
Waxaanu laakiin leenahay walaalayaal, si aynu wax u qabanno oo dadkii wax ugu qabanno, dad badan baa caydhoobay oo inaga sugaya inaynu xoolayno, dad badan baa inaga sugaya. Waxaynu u baahanay dadkii walaalayaal ku yaboohay lacagta, Ilaahay khayr ha idin siiya in aad lacagtii soo bixisaan. Annagana waxaad naga sugaysaan oo damaan idiin qaadaynaa. Lacagtaasi waxay ku jirtaa gacan aamina, gacan aaminay ku jirtaa, annagana ka maraga. Dadka saxeexa lehna waxa weeye dad aan dowladda ku jirinba ayaa saxeexa leh, laakiin tashigu wuu noo wada yaallaa. Marka waxaan leenahay war haddii cid ka shakiday midhaa dowladdaaba kaameyn ku gelayso, waar ku geli kari mayso. Madaxweynuhuna saxiixi maayo lacagtaas, ooma haysto awood, wasiirka madaxtooyaduna ooma haysto lacagtii. Markaa aad ballan qaadeen ee walaaladiin ugu ballan qaadeen, Ilaahay ha idinka aqbalay. Waxaan rabnaa inaad lacagtii soo xaraysaan.
Bishii Sebtembar 2017-kii ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababarana RRU-da, ayaa waxay xilli habeennimo ah ay gurigiisa kala baxeen Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana wakhtiga ay ciidamada boolisku gurigiisa ay kala baxayeen Sheekh Aadan Sunne ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen qaar ka mid a ilaalada gurigiisa Sheekh Aadan Sunne. Intaasi kadib ciidamada ayaa waxay xabsiga u taxaabeen sheekhaasi. Isla subaxii hogaanka ciidanka booliska Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay taliska ciidanka booliska ayaa waxa ay sheegeen in Sheekh Aadan Sunne oo habeennimadii markaasi gurigiisa ay kala baxeen ciidamadu ay ku hayaan falal amni darro ah oo ay ka kow tahay kicin dadweyne iyo weliba inuu dhalinyaro ku tababarayay duleedka magaalada Hargeysa. 16-kii Sebtembar waxaa lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland, waxaana sanadkii 2017-kii ka dhacay dugsiyada sare ee Somaliland kadib markii imtixaanaadka natiijadoodii lasoo dhejiyey 1711 arday, halka dugsiyada hoosena ay ka dhaceen arday dhan 1806 arday. Isku geynta ardayda sanadkaasi Somaliland ka dhacday ayaa tiradooda waxay dhammeyd 3517 arday, waana markii ugu horreysay arday ay tiradooda kor u dhaafisay 3000 oo arday ay ka dhacaan guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaana dhacdadaasi aada u hadalhayay maalmo badan bulshada reer Somaliland. Taas bedelkeeda wasaaradda waxbarashada Somaliland oo wakhtigaasi wasiir ka ahaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa ay sheegtay in ardaydii dhacday sanadkaasi 2017-ka oo dhammaa 3517 arday dib loogu furay waxbarasho bilaasha oo ku siman muddo 4 bilood ah. Waxaana waxbarashadaasi bilaashka ee dib loogu furay ardaydaasi islamarkaasina ay wax ku baranayeen ardaydii dhacday sanadkaasi ay ka bilaamaysay bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii, waxaana ay ku egtahay bisha January ee sanadkan 2018-ka.
Natiijadii imtixaanaadka ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare in la bayaamiyo oo laydin sheego in isugu nimidnay. Saddex qodob uun baan anugu ka hadlayaa, wixii kale liiska waxaa yeedhin doona Daawude. Saddexdaa qodob waxa weeye: kal hore ardayda kolka la isku geeyo labada dugsiba, hoose dhexe oo sideedaada iyo sare, marka la isku daro intay naga dhacda waxayd 1325 oo u badan, weliba ka dhexe u badan oo 1022 ah. Ka sare 303 buu ahaa san kal hore. Maanta ka sare waxa weeyaan 1711, ka dhexena waa 1806. Kolka laysku daro waa 3517 sanadkan. Kal horena waxay ahayd 1325. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 2192 Maxaa haddaba sanadkan isbedelay weeyaan? Waxaad la socoteen imtixaanaadku dee siyaa xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ku dadaashay inay manhajkii daabacdo, inay TV-ga bulsho ardayda fog ee tuulooyinka ka dhigata een awoodi karin inay magaalooyinka joogaan oo macallimiinta fiicani iskugu timiday, in macallimiintii dejisay buugta qortay ay casharra ka bixiyaan oo laga daawado oo 4:30 ilaa 6da oo 300 oo cashar afar sabjad midkiiba ka baxay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa dhacdooyinka dhacay bishii Sebtembar. 23-kii Sebtembar, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shirweynihii golaha dhexe uu ku qabsaday magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen islamarkaasina ay ku doorteen murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee uga qaybgelayay doorashadii madaxtooyada Somaliland oo lagu magacaabo Brofesor Axmed Cabdi Abyan ayaa waxa uu kasoo jeeday gobolka Sool, waana markii ugu horreysay ee siyaasi kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland uu u tartamo hanka murashax ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maalinkii ku-xigay ee 24-kii bishii Sebtembar, shan caruur ah ayaa waxa ay ku gubteen guri ku yaala gudaha magaalada Hargeysa kadib markii hooyadii dhashay shantaas caruur ah ay dusha kaga xidhay.
2:30 habeennimo ayaa gabadhii dee guriga lahayd qeyladeedaanu maqlay, waanu ku soo yaacnay guriga albaabkeegii. Markaanu sidaa isku soo taagnay saddexdeeda dhowrkii qof ugu soo horreeyey ayuu ololkii naga hor yimid. Markaasaanu kolkaanu geli kari weyn, haddana xagga daaqadda u yaacnay. Daaqaddii baan anu soo fujiyey, marka daaqaddii wadiga arkaya moogtay aan soo fujiyey magaranaysa, daaqaddiina haddana ololkii baa naga hor yimid. Dee markaa masiibadaas adeer meesha ka dhacday dhibta, dee afar qof baa yaa ku dhintay meesha. Haa, afar carruuraa yaa ku dhintay. Hooyadeedna dee sida wax u gaadheen baa dabkiibaa iyadana.
Isla bishaasi Sebtembar aynu weli ku guda jirno, waxaa guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay soo saareen warbixin ku aadan in murashaxiintii u tartamaysa doorashadii madaxtooyada Somaliland islamarkaana ka kala sharaxnaa saddexda xisbi qaran ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Bishii Oktoobar, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu gaadhodeenka ka ahaa waxay si rasmiya usoo dhammaystirtay islamarkaasina ay u bixisay kharashkii ugu dambeeyey lacagtii lagu geliyay doorashadii madaxtooyada Somaliland, kaasoo dhammay 10 milyan, kadib markii deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dimuqraadiyad iyo horumarintu ay shaaciyeen inaanay bixinayn qarashkaasi kadib markii dib loo dhigay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, baarlamaanka, guurtida iyo golihii deegaanka Somaliland oo hore uga astaysana 13-kii Maaraj. 19-kii Oktoobar waxay ahayd maalin qarankan Somaliland meel gaara ugu xardhan, waxaanay ahayd kadib markii dood la isku soo horfadhiyay saddexdii murashaxee ka tartamayey xisbiyada qaranka Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, islamarkaasina ay ka sharaxnaayeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isna ka sharaxnaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isna ka sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sidoo kalena isla 20-kii Oktoobar waxaa sidoo kale iyaguna dood noocan oo kalea la isku soo horfadhiisiiyey saddexdii murashax madaxweyne ku-xigeen ee ka tartamayey xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana ay lixdan murashax ee ka tartamayey saddexda xisbi qaranba ay kusoo bandhigeen goobtaasi waxqabadkooda uga aadan xukuumadda ay dhisaan. Taasina waxay ahayd markii ugu horreysay ee dalalka Afrika dood noocan oo kale ah loo qabto murashaxiinta ka tartamaya xisbiyada qaranka islamarkaana doonaya inay hogaamiyaan talada dalka. 21-kii Oktoobar waxaa si rasmiya loo gudagalay ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland oo muddo 21 caanamaala ka socday guud ahaanba gobolada degmooyinkii dalka Somaliland, islamarkaana saddexdii xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiya mid kastaba uu kusoo bandhigayay heerka ay leegtahay awoodiisa uu ka haysto shacabka reer Somaliland. Ololahaasi doorashada madaxtooyada Somaliland ee la gudagalay 21-kii Oktoobar, saddexda xisbi qaran ayaa waxay u kala horreeyeen. 21-kii Oktoobar waxaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ugu horreeya u lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo isagu guud ahaanba dalka kusoo bandhigay cudadiisa taageero uu ka haysta shacabka reer Somaliland. Isla 22-kii Oktoobar sidoo kalena waxaa isna cudadiisa taageero soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena 23-kii Oktoobar isna waxaa cudadiisa taageero soo bandhigay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo uu markaasi murashax ka ahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. 21 caalamaal ayaa xisbiyadii qaranka Somaliland ee u tartamayay mid kastaba sidii uu hanan lahaa hogaaminta talada dalku waxa ay kusoo bandhigeen gobolada, degmooyinka iyo weliba tuulooyinka dalka Somaliland baaxadda ay leegtahay taageeradooda ay ka haystaan shacabka reer Somaliland.
Waxaana ololahan uu ahaa mid xamaasadiisu oo aada u sarreyso, islamarkaasina saddexda xisbi qaran ay aada ugu loolamayeen, taasoo ay aada ugu fadalacadcadaayeen xisbiyada Wadan iyo Kulmiye oo loolan aada xamaasadiisu u sarreysa uu ku dhex marayay shacabka reer Somaliland. Iminkii haatanna aan idinku gudbiyo Cabdiraxmaan Carab Daa'uud oo isna halkaasi idinka sii anba qaadi doona barnaamijka dhacdooyinkii sanadkii 2017-ka ka dhacay guud ahaanba dalka Somaliland.
Kadib markii laga soo baxay 21 cisho oo olola ah oo xisbi walba soo bandhigaya codadiisa iyo awoodiisa, 2 maalmood oo nasasho ah kadib, 13-kii Nofembar ee sanadkani waxaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland looga dareeray doorashadii madaxtooyada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi ee UCID, Kulmiya iyo Wadani, taasi oo si habsami uga bilaabantay guud ahaan gobolada dalka. Kadib markii lasoo gebagabayay dhiibashada codka, waxaa goob kasta codka laga bilaabay tirinta codkeeda, taasi oo xisbi kastaba uu sii ogaa habeenkaasi natiijada oo haystay. Kadib markii ay kasoo wareegtay dhiibashada codka 2 maalmood, islamarkaana lagu guda jiro codadka tirintooda, ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu soo bandhigay buug uu sheegay in uu yahay mid forgery ah, islamarkaana meelo ka mida gobolada dalka lagaga codeeyey, taasi oo sababtay in xisbiga Wadani uu xubnihii ugu jiray komishinka kala soo baxo.
Xaydaamkii sharci ay ka baxday waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay forgery yihiin sanaaduuqda xisbiga Kulmiye looga codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Saa darteed waa buuggii codaynta ee lagu codaynaya, xaashadihii lagu codaynayay weeye. Kuwaasoo miidhan baa ku jira dhammaan waraaqaha D1-ka ah ee natiijada goobta lagu soo qorayey. Dhammaantood way iswada khilaafsan yihiin. Waxyaabahaanu leenahay ha la eego, waxyaabahaanu leenahay ha la jeegaray, waxyaabahaanu leenahay ha la tiriyo oo dib ha loo eegana, taasaa ka mid ah.
Hase yeeshee khilaafkaasi maalin kadib waa la xaliyey, waxaana is-afgaarad ka gaadhay hogaanka xisbiga iyo komishanka. 21-kii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay, islamarkaana ay komishinku cadeeyeen murashaxa ku guulaystay xilka jagada madaxtinimo ee dalka doorashadii loo dareeray 13-kii Nofembar. Waxaana si rasmiya komishanka doorashooyinku ugu dhawaaqeen in xilka jagada madaxtinimada uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota.
Hase yeeshee ku dhawaaqistaasi waxaa xisbiga Wadani uu sheegay in doorashadaasi aanay ahayn mid xor iyo xalaal ah, islamarkaana aanay aqbalaynin natiijada ka soo baxa, waxaana ay komishinku dhankooda ku adkaysteen inay natiijadaasi tahay mid saxa. 2 maalmood kadib waxaa shir isugu yimid hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee Wadani, shirkaasi oo hal maalin ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay in gebi ahaan aanu xisbigiisu ku qanacsanayn doorashadaasi, balse danta qaranka iyo ta danta guud ee Somaliland uu uga tanaasulayo doorashadaasi dhacday.
Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay, dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiigooda u daadin maayo.
Hadalkaasi kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa guud ahaanba soo dhaweeyey shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Intaasi kadib waxaa xukuumadii wakhtigeedu dhacay Axmed Maxamed Silaanyo ay diyaargarowday dhammaystirka iyo sidoo kale qabanqaabada xil wareejinta oo ay wakhti u haysteen muddo hal bila. 13-kii bishii Disembar ayaa waxaa xilka si rasmiya ula wareegay murashaxii jagada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee ku guuleystay doorashada. Toddobaad kadibna waxa uu si rasmiya usoo dhisay xukuumaddiisa oo ka kooban 33 wasiir.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana. Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Sidaasina waxaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socday Somaliland ku noqday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan xukuumaddiisu ka shaqeysa Somaliland.
25-kii Desembar 2017-ka, abbaaro 2dii habeenimo ee saacadda Geeska Afrika, waxa uu dab ka kacay magaalada ganacsiyeedka Tog Wajaale ee u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Dabkaas oo gebi ahaanba baabi'iyey 90 bakhaar iyo meherado kale oo ka ag dhowaa aaggaasi. Dabkan ayaan geysan khasaare nafeed, lamana garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa dabkan. Dabkana waxaa gurmadkiisa ka qayb qaatay ciidamada dabdemisyada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. 28-kii Desembar waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa meerayaha duulista iyo hawada Somaliland Duuriye Sare Maxamed Cabdi Rodol, sheegana inaanay Somaliland aqbali doonin go'aanka hawada loogu wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay Somaliland hawadeeda ka adag tahay maamulanaysana.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusun heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayuuna geegayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ugu talagalnay inaynu ku dul istaagno dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadkani 2017-ka guud ahaanba Somaliland ka dhacay, iyadoo ad arkayseen inaynu mid mid u dul istaagnay waxyaabaha ama dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee sanadkani galbaday ee 2017 guud ahaanba dalka Somaliland ka dhacay, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd siyaasaddaba. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay islamarkaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Canab Daawuda. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay islamarkaana soo jeedinayay Cabdifataax Xasan Xareed, Cabdixakiin Mukhtaar iyo sidoo kale bahda kale ee barnaamijyada noola soo diyaarsay. Aniga iyo asxaabtaasi iyo bahda Kalsan TV studio Kalsan ee magaalada Hargeysa waxaan idiga tegaynaa intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Kulanti wacan wanaagsan.